Meherada dadaal badan baan gelinay, saad arkaysaan, tacab baan gelinay, laakiin hawlo nagu yimid darteed baan iskaga iibinaynaa. Waxaan rajaynayaa qof waloo yimaada inay qanciso, insha Allah. Qiimo macquul oo idin raaligeliyana waan idinka siinaynaa, insha Allah. Soo dhawaada.
Meheradda Jawi Cafeteria oo dhowaan laga daahfuray magaalada Boorama, gaar ahaan dhigta oo ka soo horjeeda dukaanka Kaah, markii horena ahaan jiray dukaanka Faahiye, ayaa waxaa faahfaahin kooban ka bixinaysa mulkiilaha meheradda, Kariima Cabdinaasir, iyadoona sheegtay inay dhammaan qalabka meheraddani ay iib yihiin, isla markaana cid kasta oo jecel inay ka iibsato ay diyaaru yihiin. Waa tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Magacaygu waa Kariime Cabdinaasir. Waxaan aada u salaamaya bulshooyinka ku xidhan Suxufi Cishqi. Waxaan idiin haynaa meherad cafeteria ah oo dhowaan han furnay. Waxay ku taalaa xaafadaha Ayatiin, kasoo horjeedka ka ah dukaanka ka ah. Meheradu waxay furan tahay almost one month ismay gaarintay furan tahay. Howlo nagu yimid darteed baan iskaga iibinaynaa. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa qof wal oo danaynaya inuu furto meherad cafeteria, qurbo joog iyo qolqol joogba, soo dhawaada idin leenahay. Meherada qalabkeedii, madbaxeedii, wax kasta waa u dhammaystiran yahay. Meherada dadaal badan baan gelinay, saad arkaysaan, tacab baan gelinay, laakiin hawlo nagu yimid darteed baan iskaga iibinaynaa. Waxaan rajaynayaa qof waloo yimaada inay qanciso, insha Allah. Qiimo macquul oo idin raaligeliyana waan idinka siinaynaa, insha Allah. Soo dhawaada.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.